Waxaa jira eedeymo la xiriira dhacdooyin aad ka geysato gobolka Gedo oo lagu haysto oo ay hay-ada caalamiya kugu soo eedeeyeen. Maxaad isku difaacaysaa?
Waa mahadsantahay walaale. Taas waxaan u malaynayaa sida ummadda Soomaaliyeed wada og tahay, inta badan barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij siyaasadeed, barnaamij wax ka jiraan ma ahayn. Inaba yaratay wax ka jiray ma jirin. Anigu qofka aan la dirirahayay ciddaan isayna Shabaab bay ahaayeen. Shabaab hadday shacab Soomaaliyeed noqdeen oo nimankaas argagixisada oo ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin xasuuqahayo, haddii la qabtana ay noqdaan ree hebel iyo shakhsiyaad qabaa'ilaad ah, haddii ay dadka laayaan ay Shabaab yihiin waa wax kale. Laakiin anigu shacab Soomaaliyeed oon dhibaato u geystay oon ogahay ama shacabkaas deegaankaas ku nool ay ogyihiin ma jirto. Laakiin warqado siyaasadeed oo la iga qoro, haddana warqado kale laga daba qoro fara badan, oo sida hadda og tahay maxkamadda gobolka Banaadir laba jeer ay warqad qortay ay leedahay ninkaas wax dembi ah uu barnaamijkaas ku leeyahay ma jirto. Xeeralyaha guud oo qaranka Soomaaliyeed saasoo kale laba jeer bay xeeralaanta guud oo qaranka Soomaaliyeed uu ka soo baxday warqad noocaas oo kaleeta ah. Mar saasoo kale warqad ay ka soo baxday xeeralaanta guud oo qaranka iyo guddoomiyaha xilligaas ciidanka joogay gobolka Banaadir maxkamadda na way jirtay oo lagu eedeynayo. Laakiin laba warqadood oo kale oo ka dambeysay oo kala duwan ba ayadana jirto, labadaba xeer ilaalinta dalka iyo garsoorka dalka ka soo baxday, oo inaan wax kiis ah arrintaas ku saabsan oo dunuub oo ani aan leeyahay oo gaar u leeyahay aysan jirin. Labo, waxaa kaloo wehelisay in hadda xilligii hadday hadalkaada uu ka mid ahaa heshiiska aan systemka aan ku imid Muqdisho ahaa, in dowladda Soomaaliyeed warbaahinteedii wasiir Cadaalo aan malaynayaa iyo raggii markaas iyada aan isku nimid ay si public uga hadlayeen inaan siyaasad isku haysanay, aanan isku haysanay dunuub kale iyo dembi midnan. Waa mahadsanta.
Aada mahadsantaa. Ugu dambeyntii, marxalad doorasho xasaasiya lagu jiraa. Maxay tahay fariinta aad dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta codkooda ummadda Soomaaliyeed ku matalaya ee codka madaxweynaha ku dooranaya aada u dirayso oo aada leedahay waa inaad intaasi intaas u samaysaan si dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo?
Waa mahadsantahay walaale. Xildhibaanada Soomaaliyeed horta waddada ay ku socdaan hadda waa wadda ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan tahay oo ay kusoo doorteen guddoonkoodii, juhdiga ay bixinayaan. Waxaan arkaynay hadda xalay iyo caawaba ayadoo ay Ramadaan tahay inay hoolkii ay soo galeen ay ku afureen ilaa xilli suxuurna ay ku gaareen xalay, caawana waqti ay ku gaari doonaan Ilahay uu naga ogyahay tabaaraka watacaala. Taas marka waxay ku tusinaysaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo hadda mas-uuliyadda dalka hayo oo shacabkan Soomaaliyeed matalayo inay u taagan yihiin inay dadkan iyo shacabkan iyo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo hubanti la-aantii dalka inay ka saaraan. Isla waddaday ku socdaan baan ku dhiirigelinayaa oo ah in doorashadii madaxweynahana guddoonka la qabo, guddoonka uu soo dedejiyo waqtigii loo cayimay, haddii laga soo horumarin karo oo xataa laga soo horumariyo, haddii kalena waqti ummadda Soomaaliyeed way daalan tahay, dadkan dhibaato fara badan oo soo dhacday, wax badan oo waxqabada dalkan saan ognahay dowladda dhexe waxaa sanadkan oo dhan u ah hay'adaha samafalka iyo waxyaalaha ay sameeyaan oo dadku ku caawiyaan. Dadka Soomaaliyeed maanta kala barakacayaal wey, LBC ayay ku ah abaaro ama hala soo barakaceen ama colaadaha barakacisee bay degmooyin kale iyo tuulooyin dul saaran yihiin. Waxaa wax u qabtay inta badan dowladda waxoo maamusho dadkaas quudisa ma jirto, dadkii wax soo saar ayaka ay leeyihiinna ma jirto, hay'ada samafal baa hay'adihii marka iyo mashaariicdii dalka ka socotay way istaagtay saan ognahay in badan oo ka mid ah. Marka in dalka ay badbaadiyaan, horey loo socdo, waddada ay ku socdaanna ay tahay in wixii dee shalay xalay ma dhici jirin inta badan siyaasi Soomaaliyeedoo intuu soo istaago dadka kuleelka meeshay gaartay baa keenayso. Siyaasi Soomaaliyeed oo la dooranayay oo markuu arkay codkiisa in uusan meel ku gaaraynin yiraahdo hebel hebel hala doorto yiraahdo ma dhici jirin.
Oo caddeeyo.
Oo caddeeyo. Laakiin way jiri jirtay tilmaamo iyo ishaaraad way jiri jirtay, laakiin xataa hadda luuqadii diblomaasigeed baa la iskala tegey. Waxay noqotay in toos loo isticmaalo si dalka u badbaado, in la yidhaahdo war dalka dantiisa waxay ku jirtaa hebel ha la sameeyo.
toos
Taas oo xaqiiqiyan ah meesha ay dadku gaartay oo waxyaalihii iyo walaacii iyo dhibkii ku dhacay ay dadku gaarsiisay bay qayb ka tahay. Marka waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed leeyahay Allah idin barakeeyo, waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Araxmaan kuwa ka maqanna saan sheegay in guddoonka baarlamaanku uu go-aan ka gaari doono biidni illahi tacaala, ummadda Soomaaliyeed oo xildhibaanadaas iskalena ay ku qanci karaan, lagu qanci karo, matalaadii dalkana ay oga mid noqon karaan, madaxweynaha doorashadiisana ay uga qaybgeli doonaan. Dhibaatadii iyo hubanti la-aantii dhacday oo dadkaas lagu dhibaateeyena waxaan hadda arkaynay maalmahan oo dhan cajiib ah. Waxaa ka jira gobolkaas Gedo oo dadka shacabkaaga ku nool maalin kastoo loo laqiimo waxaysan rabin ama Dowlad kaloo daris yihiin oo waxba u dhimin. Gobolkaas laba dal buu daris leeyahay, Etoobiya daris leeyahay, Kenyana daris buu leeyahay. Markii la fiiriyo labada gobol, labada dal oo dariska la nahay, gobolkaas wax dheefka ay ku kala qabaan, waxaan dhihi karaa boqolkii wax ka badan 90 ay wax dheef ku qabaan Kenya. Waxbay ka bartaan, caafimaadkay u aadaan, shacabkoodii baa in badanoo ka mid ah baa ku dhex nool, kuwa kumanaan oo qaxooti oo Soomaaliyeed baa hore ugu noolaa, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha laga soo biilay caruurtoodii ka dhooftay Kenya, waxbarasho la'aan, waxbarasho aas-aasi ilaa iyo jaamacad ah oo free ah bay ku haysteen. Waxay ku haysteen adeegyo kale oo markuu dalka burbura iyo haddaba inta ka dhexayso ay ku haystaan. Waxaa u fudud inay sharciyado helaan, ay meelo qaarkood ku tagaan markuu dalkayagu una sharciga lahayn oo baasaboor iyo wax lagu dhoofo midnana uusan lahayn, in qofku uu helo sharci dalkaas uu dariska leeyahay, ama Etoobiya ha ka helo ama Kenya ha ka hele, uu ku aado meel dalkii asaga ahaa. Hooyadii caruurteeda midkay dhashay iyo midkii ugu weynaa curudkeedii ilaa guri dambeyskeedii iskuulaadkii ay wax ku soo barteen oo derbiyaashooda isku muuqdaan lagu mudaharaadsiinayo, laleeyahay wax ayna u qabin ka sheeg. Waxaan arki jirnay dad barakacayaal oo dhiban oo baahan oo u baahan gargaar, oo biyo la-aan ah, oo caafimaad la-aan ah, oo waxbarasho la-aan ah, oo cunto la-aan ah, oo maalin kasta noloshoodii markay raadsan lahayeen, ama qori ha soo gurto, ilaa qofku qaxooti maaha, dalkiisuu joogaa, ama geed ha soo goosto, ama maxay ahayd qori ha soo gurto, ama tunkiisa wax ku xamaashay, laleeyahay kaale Garbahaarey doorasho weliba dowladda ay diidanta oo la qabanaya la diidan yahay, kaale ka mudaharaad laleeyahay. Mas-uuliyiintii shalay banaan bixinaysay oo horjoogayaasha ka ahayd barnaamijkaas oo ayaga teendhadii Afisyooni horteeda ku mudaharaadahay, macnaha dadkaas sharaftooda meesha la gaarsiiyaan ku tusiya. Shacabkii baa saas loo gelayay oo ugu dambeyntiina mas-uuliyiintii loo isticmaalayay baa isla ayaki marka ugu dambeysay waxaa la hor keenay teendhada Afisyooni ina waa kuwaan shahaadadanadii, waa kuwaan hebelow maxaa xildhibaanadii lasoo doortaana intaa ka dhacday hebelo. Ninka ereyga ku isticmaalaya mustawaha uu joogo iyo waxa uu yahay iyo qofkuu yahay isma saareen miisaan, deegaanka uu ka yimid iyo sidii loo duleeyay miisaan ma saarin. Ninka wax u yeerinayo weli telefoonka u wado inuu asaga xildhibaan yahay oo uu ku jiro teendhada oon laga celinaynin oo uusan buuqaynin oo kaarkii la siiyey oo shahaadadii la siiyey oo Cabdullaahi Kulane la yidhaahdo ma arko, weli wuxuu arkaa inuu dulmano yahay oo loo sheego uu ku hadla haddana. Waa waxyaalaha gobolka loo geysto faaxishada ay ka mid tahay. Laakiin aan leeyahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la tegayo Soomaaliya ku xasuusato ha noqoto biidn illahi tacaala.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.